Mid su-aal uga jawaabi waaya, mid warqada jeexjeexa, warqad go-aan baanu soo gaadhnaa, maamul baanu rabnaa, hanaloo aqoonsado, mid baa jarjara saa u kidfa. Kii Cali Khaliif ku kalifay inuu Hargeysa ka dhaco. Markaasaa xagga kalena nalagaga dhahaa Hawiye waa qabiil, Hawiye maamul Daarood ma rabo. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay magaalada Laascaanood Hawiye la ciirciirto, tolkayna meelay ka baxeen la waayo. Qof kastoo reer Waqooyi Baryahow, baraarug. Siyaasiga een Majeerteen ee maanta Isaaqaanu islayna iga raacay markaan halkan iska dhigo, oo ninkaa Yuhuudka keenay yuhuudnimadiisa ku taageeray, kala go-a dalka ku taageeray, kaa waxba kama sugaynba. Laakiin ma filaynin siyaasi Mareexaana ayaa muudkaa geli doona. Caanad u jirta wana war buu yimid, waa noo quuri waayo inuuna soo booqdo. 9 bilood baa magaaladii hooyadii kasoo jeeday la duqeynayay. Ka daaya duqeynta, wuuna awoodi waayo inuuna yidhaahdo. Culayska ugu badan Farmaajo ku dhacaya, sababtoo ah 4 years baanu xiiqsanaa meeshani. Haddii wadaniyad la raadinayo, miyadaa laga dhex raadin lahaa? Haddii tolnimo la raadinayo, tolnimo waa wadaagtaan. Haddii maxaa qaldanoo qof war wuxuu Xasan Sheekh ka weynay cilada meesha ku jirta. Waan raadaarkan ku baadhay, ku baadhay, ku baadhay, finalkii waan soo helay. Ninka Yuhuudka dalka kala goynaya keenay inuu taageero maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay nin Daarooda oo soo barbaristaaga ma arki karayo. Gebigoodaba waxaynoo arkeenba dadkii godob u galay ee weligood garab taagnaa ee weligood la duubnaa inaynu nahay inooma arkaane. Waaba caqabad hor loo soo biirtay baynu nahay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay iyagu keligood cuni jireen, keligaad cuntay, keligaa celceli, waa lala qaybsanaya. Caqabadna sideeda waa la iska horleexiyaa. Waa sababta markaa Deni Ciro heshiiska ula galayo wareerkan yar, aniguna xaggan aan ka caburinaya, adna xagga kasoo cabur. Siyaasi Daaroodow, levelkaasaa la gaadhay oo tol layla sheeganayaa miyaa? Markii NFD Ogaadeen la raacinayay, Kenya la raacinayay, Daarood Daarood kale iska fogeynaya buu ahaa, because Ogaadeen caqabad buu maanta ku noqon lahaa.
Maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaa warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxaan warbixinteeda helay oo la ii sheegay oo markhaati ka ahay in shan xubnood oo iyaguna dhibaato badan ay haysay ee ku xiran magaalada Hargeysa ay ICRC soo aragtay ee warbixin ka bixisay inaan xabsi lagu hay karin dadka noocaas oo dhibaatooyinka gaarka hayaan. Warqad baa laga soo qoray Hargeysa la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa. Markii lasii baadi goobay yaa diidana, waxay ku caddaatay in hogaamiyaha maamulkaas Ciro inuu diiday.
Cali Maxamed Geedi halkanaan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa. Sabab bay u kaliftay aan muuqaalkiisan usoo qaatay, idinkii maalin mise 2 casho ka hor ayaa lasoo dhigay. Sababtay u kaliftay waxa weeye, waa ra-iisul wasaare hore. Xilligu ra-iisul wasaaraha noqday waxayd xilliga Cabdullaahi Yusuf, ma dhoweyn, dhowr iyo toban sana laga joogaa. Saasoo ay tahay, maanta intuu Laascaano tegay ayuu hadalkan ka jeediyey. Sidoo kalena waxa uu booqday goobo badan, waxa uu soo daraaseeyey guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood, waxa uu ka hadlayaa arrimaha reer Waqooyi Bari, waxa uu ka qayb galay shirka calaamasaarka ahaa. Waa ra-iisul wasaare hore, waa nin siyaasiya oo siyaasadda hadaf kale. Qof walba marka reer Waqooyi Bariya waxaa loo baya inu su-aashan isweydiiyo: ma isaga keliya ayaa ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya soo noqday? Marka laga reebo ra-iisul wasaaraha hadda talada hayo Lascaanood yimi, madaxweynaha hadda talada haya marka laga soo tago, imise madaxweyne iyo imise ra-iisul wasaare ayaa dalkan soo maray? Kama hadlayo all ra-iisul wasaare iyo all madaxweyne, laakiin waxaan ka hadlayaa imise ra-iisul wasaareo Daarooda ama madaxweyneo Daarooda ayaa dalkan soo maray oo still dalka gudihiisa kugula sugan. Maxaa hal mid oo kasoo qeyb gala caleemasaarkii iyo midnimadii Laascaanood ka dhacday loo waayey? Su-aal waxa weeyaan jawaab u baahan. Iska daa labada nin ee labada maamul goboleed kala afduubtay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Yes, waa laba ninoo Daarooda, waa laba ninoo xelal haya, waa laba ninoo maamullo gaamure ka ah madaxweyneyaal. Waa looga baahnaa meesha hadal wixii la dhihi lahaa waxaa yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Laakiin intaa intii kasoo hadhay meeye?
Meeyey madaxweynihii aynu 5ta sano qululuxisada daba wadnay ee sacabada saynu ugu garaacayna biyuhu inaga galeenaawe, ee marna aynu lahayn habaryar baad u tihiin, marna lalahaa waa wadani, marna lalahaa waa nin Daarooda? Daaroodnimadii ma shaqayn weyday? Hadday daaroodnimadii shaqayn weyday, habaryarnimadii ma shaqayn weyday? Hadday habaryarnimadii shaqayn weyday, wadaniyadii ma shaqayn weyday? Hadday wadaniyadii shaqayn weyday, midnimadii iyo kala goyntii dalka xitaa maka diiri waayo? Miyaad aragteen meel reer Waqooyi Bari xataa commentina Allah ka dhiga kusoo hambalyanayo ama kaga hadlayo? Aaway ra-iisul wasaarihii ahaana madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Gaas? Aaway ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdi Shirdoon Saacid? Aaway ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Aaway ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdiweli Yulka? Inta madaxii aan soo tiriyey ama Reexaan iyo Majeerteen soo Daarood bainaan isticmaalo looma baahna, waa magaca Daarood. Waayo ma soo Daarood oo dhan ra-iisul wasaare ma noqon, madaxweyne ma noqon, sida runta ah oo Mareexaan iyo Majeerteen. Soo qabiilada haddaba raalli ha ahaadeen. Anigu qabiil ma haysto. Qabiiladu mar kasta wayna garab taagnaayeen. Beesha Mareexaan shacabkeeda miidiyaha meel kasta waynaga garab taagan yihiin. Iska daa wax kale ee hablo jooga magaalo xitaa aan gobol ahayna, degmo yar oo la yirahdo Caabud Waaq ayaa haweenkooda keliya reer Laascaanood markay dagaalka qadhaadh ku jireen waxay ku garab istaageen $60,000. Shacabkii nooga soo hiiliyey Puntlandna waa shacabkii kasoo qayb galay isinkoodii iyo askarigoodii iyo cid walina way noo yimaadeen, way mahadsan yihiin. Kama hadlayo markaanugu shacab kama hadlayo. Mareexaan iyo Majeerteen markaan leeyahay waa siyaasiyiintooda. Weliba siyaasiga Majeerteen ee maanta Isaaqaanu islayna iga raacay markaan halkan iska dhigo, oo isagu warkiisii ii caddaystay, oo ninkaa Yuhuudka keenay yuhuudnimadiisa ku taageeray, kala go-a dalka ku taageeray, Yuhuud inuu raaco ku taageeray, cisayn waayey 9 bilood magaalo reerihiisu wax ka leeyihiin inuu dad shacaba ku duqeynaya cisayn waayey. Kaa waxba kama sugaynba, laakiin ma filaynin siyaasi Mareexaana ayaa mudkaa geli doona, ayaa maxaan ku dhahdaa aan xitaa qoraal hambalyo kuusoo quudhaynin. Isma odhanin marnaba, isma odhan, walle isma odhan. 5 sano mise 4 sano oo cer Alle ka dhashay ayaan u xabeebsaday Farmaajo taageeradiisa, ayaan halkaa u taagnaa, magacya laygu bixiyey, Soomaaliya oo dhan isku seegnay. Hadda markaan gadaal taariikhda u fiiriyo waxaan israhdaa tolmeed waa leyn. Markaasaan waxaan israhdaa oo reerkan dhan ee aad kasoo jeedaaba 20 sano bay qayd 20 waara waxay ku xambaarsanaayeen Siyaad Barre. Maxaa iskula yaabaysa adigu? Aba roonto, 4 sano bay ahayd. 4 sano kadib baa dad baraarugto ood fiican tahay. Farmaajo su-aal baanu weydiinay, waa noo quuri waaya inuu nooga jawaabo. Ina yaro deegaanka ayaa kasoo jeedaa yimi, waa noo quuri waayey inuu inankaa yar sawir la galo oo tiktokera. Garoowe oo Laascaanood u jirta wana war buu yimid, waa noo quuri waayey inuuna soo booqdo. 9 bilood baa magaaladii hooyadii kasoo jeeday la duqeynayay. Ka daaya duqeynta, wuu noo awoodi waayey inuuna yidhaahdo maamul baanu dhisanay oo Xamsa Laascaanood noogu yimi, maamul waxaa tihiin legitimacy haysta baa tihiin buu nagu yidhi. Hambalya waa na odhan waayey. Maanta oo Soomaaliya kala go-ayso oo Laascaanood loo aqoonsaday magaaladii midnimada, oo ay iska daa Soomaaliya caalamkii oo dhini iskugu yimid, inuu noo yimaado iska daayo qoraal yaroo ah waanu hambalyaynaya reer Waqooyi Bare, wallahi xitaa uu noo quuri waayo. Siyaasiyiinta markaa Mareexaan godobta aanu u gallay iyo Soomaali oo dhan sida aanu iskaga hornimi iyo godobtay Soomaaliya noo wada qabto, ileen waxaanu ahayn loyal 20kii sane ee Siyaad Barre joogay. Loyalka reerka ugu ahaa ugu badnaa reerka iyagabu ahaa, reerka reer Waqooyi Barya. Ha kala reebin, weliba Warsangeliya Dhulbaantaba taageerayaal number one bay u ahaayeen. Meel kasta minabaar bay u ahaayeen, gaashaan bay u ahaayeen 20 years. Markaasaa last 30 years wixii culays nagu dhacaya wax kale nooguma dhacayn. Godob aanu u gallay siyaas Mareexaan buu ahaa. 4tii sane ee Farmaajo joogana waad ogeydeen, laakiin maxaanu ka helay? Wandayna laguma odhan xitaa haga daaya dadkaa shacabkaa le intaa laga daaya daas intaa keliya xitaa waa hil.
Waxaanaad la yaabay markii la dilay Abwaan Jaamac Kediye ayaa qof soo jaray Farmaajo oo tacsi diraya. Yuu u tacsiyadinay mataqaanaa? Abwaan Hadraawi. Magaca Hadraawi intay jareen bay dheheen abwaanka waanu tacsiyadeynaya. Intaasay soo dhigteen, intaasaa tolkay qalbiga ku qabowsanaya. Farmaajo usoo tacsiyadeeyey. Hadoogowo, Hadraawi wuxuu u gabiyi jiray goonigoosadka maanta aynu arkayno. Wuxuu u halgami jiray oo geeraradiisa ugu badan uu tirinayay sidii tolkii u go'i lahaa. Arrintaa maanta Yuhuudda dalka lagu kala goynayo ayuu ka shaqeynayay, halka Jaamac Kadiya uu mideeye ahaa, uu xaqa ku taagnaa, uu Soomaali midnimadeeda u gabiyeeyey. Gacan ka xaq daran oo gardarro socoto ah oo doonaysa dalka inay kala goysaana ay dishay, kamuusan soo tacsiyadaynin. Macalasaf, culayska ugu badan Farmaajo ku dhacaya, sababtoo ah 4 years baanu xiiqsanaa, laakiinse guud ahaan waan u qaybinayaa siyaasiyiinta, waan u qaybinayaayo. Waxaan leeyahay, haddaad tahay Farmaajo ood ugu horeyso adigu maadaamaad madaxweyne soo noqotay, iyo haddaad tahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Gaas, iyo haddaad tahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Yuulka, iyo haddaad tahay Ra-iisul Wasaare Saacid, iyo haddaad tahay Ra-iisul Wasaare Cumar, intiinuba horta dee reer Waqooyi Bari maanta baahi idinma qabaan. Xilligii ay uga baahida badnaayeen waad soo silciseen, oo sida runta ah mid su-aal uga jawaabi waaya, mid warqadda jeexjeexa. Warqadii maamul baanu soo amaamudnaayo, markaasaanu soo shirnaayo, go-aan baanu soo gaadhnaayo, maamul baanu rabnaa hanaloo aqoonsado. Mid baa jarjara, saa u kidfa. Cabdiweligaasba waa kii kidfayay ee warqadda hoosteeda gelinaya. Mid baa gebigeedaba wuxuu yidhaahdaa nooga taga dalkaba, kii Cali Khaliif ku kalifay inuu Hargeysa ka dhaco. Waxaan idhahdaa, warheedhe, bahalkan baas ee Xamar noo fadhiyaa muxuu yahay? Libaaxan Xamar naga soo caydhsanaya ee warqadaanu qoranina naga jeexjeexaya, ee siyaasiga iyagii reer Waqooyi Bariya tagana soo baacsanaya, ee odhanaya Xamar baa Laascaanood laga kala goynayaa, Xamar maanta kasoo quustay buu dhahaa. Siyaasi walba oo reer Waqooyi Baryo xagga taga show aboor baa ku baxay oo saa u cunaya, annaguna ma ogin. Markaasaa xagga kalena na lagaga dhahaa Hawiye waa qabiil, Hawiye wuu idin necab yahay, Daaroodka Hawiye wuu necab yahay, Hawiye idin ma arki karo, Hawiyaan maamul idinla rabin, Hawiye maamul Daarood ma rabo, ma Hawiya idiin imanaya? Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay magaalada Laascaanood Hawiye la ciirciirto, tolkayna meelay ka baxeen la waayo. Soo ayaan darro weyn maaha? Tolkay marka laga reebo dadka shacabka iyo maxaa la yidhaahdaa isimadooda marka laga soo tago, wixii siyaasi tolkay ahaa meeluu galay lama hayo. Ma sheegayo dee midhiska wasiir iyo xildhibaan iyo that's okay. Qaar shaqadaba hayay oo sida Wasiir Xoosh oo kale iyo dee iyagu shaqadii bayba hayeen oo loo idmaday, sooma shaqadoodii baaba sidaa noqotayba. I don't know, Xoosh xitaa inuu iman laha haddaanay shaqadiisii ahaan lahayn oo wasiirka arrimaha gudaha uusan ahaan lahayn oo in maamul goboleed la sameeya isagu mas-uul aanu ka ahaan lahayn. Dee maba garanay xitaa inu isagu noo iman lahaa. Wasiir saas oo kale shaqadiisii ay u noqotay mooyaane, qof aanu aragnay oo kale wadaaradii ma jiro. Waa uun bes oday dhaqameed yar iyo xoogaa yar oo ciidanka Jimcaale, khayr Allaha siiya askartiisa, maasha Allah, iyo mooyaane Asad Diyaano iyo Jimcaale iyo waa dadka aanu uga hayno abaalka aan weligiis go'i doonin ee nooga yimi tolkayo. Laakiinse ayaan darada meesha ka dhacday maanta marka waxaan ogaaday, markaan su-aalo badan isweydiiyey, wallahi waan fikiray keligay, jawaab baan u waayay. Waxaan idhi, okay, tolnimo hadday noqoto waa tol baa tihiin, oo maanta siyaasaddu waa 4.5 oo ninkuba nin walbaaba tolkiisuunbu dee kabtaadiyo tolkaagaba dhexdaa lagaga jiraa, oo tol waa tihiin, oo weligiin maaragtay dee maydaan dhibaataynoo inaad idinku horgashaan oo dhistaan oo maaragtay meel geysaan. Oo siyaasadda Puntland waxay u guuleysatay reer Waqooyi Bari jamaahiir iyo jilib culus kasoo jeeda ayaa udubka u mudday. Tii Siyaad Barre waxay u guuleysatay rag cududuhu ku duulayay waxay ahaayeen iyo baaluhu ku duulayay waxay ahaayeen reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Mar cid aanu dembi ka gallayba ma jirto oo Daaroodihiye, inkastana Soomaalida kale xitaa aanan dembi u gelin. Dembiga qudheena loo haystaa waa kuwa iyagu galeen oo laleeyahay idinkuna loo yelbaad u ahayd, intaasaanu dhimanay leyne. Marka waan fikiray, waan fikiray, si kasta maskaxdaydan yaray way daashay, way wareertay. Waxaan idhi, wadaniyad hadday tahay maanta Laas Caanood bay taallaa, oo caalamkiibaa ka dhex arka Soomaali midaynteeda inay dani ugu jirto, oo maanta halkaa dagaalinuu ka qarxo, Soomaaliya kala ba'do, wadan Islaam oo burburay, islaamkiibaa u dulqaadan waayay dalalka Islaamka Oo maxaan ku dhahdaye, Soomaalidii kale oo Soomaalinimada aan iskugu xignay baa maanta halkaa wada jooga. Hadduu ahaan lahaa kii Boorama kasoo jeediyo, kii Bayo Bokol kasoo jeediyo, kii Xamar kasoo jeeday, kii Hiiraan kasoo jeeday iyo kii Galmudug kasoo jeedayba. War maxaa qaldan meeshani? Haddii wadaniyad la raadinayo, miyadaa laga dhex raadin lahaa? Haddii tolnimo la raadinayo, tolnimo waa wadaagtaan. Haddii maxaa qaldanoo qofka siyaasad kale rajo meeshuu iman lahaa weeye. Raggani maxay diideen? Waan yaabay, waan rogrogay, xitaa waxaan isbarbar dhigay. Okay, siyaasiyiinta malaa Xasan Sheekh baysayaan. Okay, badanaa ninka markaa xilka haya waa laysaya, laakiin shaaha way wada cabaan, salaanta way iska qaadaan markay iska soo horbaxaan. Colaada higo ay kama dhexaysa, kursi baa ka dhexeeya, laisku horyanaya. Okay, haddii waxaa iska dhexeeya markaa aanay wax saa u culus baahayn oo la wada joogay, xitaa maxaan ku dhahdaa, Garowe la wada joogo, Xamar la wada joogo. Wara wuxuu Xasan Sheekh ka weynay cilada meesha ku jirta. Waan raadaarkan ku baadhay, ku baadhay, ku baadhay, finalkii waan soo helay. Do you know why? Because of waxay u arkeen reer Waqooyi Bari caqabad soo korodhay. Sababtana waan kuu sheegaya. Caqabada soo korodhay waxa weeye, haddii reer Waqooyi Bari meesha soo galaan, iyagu waxay awal ahaayeen taageere, waxay ahaayeen sacab, waxay ahaayeen durbaan, waxay ahaayeen codeeye, waxay ahaayeen like you name it, wax kasta oo qofku kusoo bixi karayo iyagaa u ahaa. Midhihii baa laga taageeraya, waa nin Daarooda, waa guntan yahay, waa nin Daaroodo, wa midhihii waa ka xabeebsanayaa, kii xilka ololihii waa u ololeynayaa, askari hadday noqoto waa horboodayaa. So taa horta way waayayaan, waa number one. Number two, reer Waqooyi Bari maanta iyagiibaa dee miiskii soo fadhiisanaya oo doonaya inay kuraasta u tartamaanoo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay iyagu keligood cuni jireen, keligaal cunta, keligaa celceli, waa lala qaybsanayaa. Caqabad waxay u arkeen aan sinaba looga tallaabi karin. Caqabad sideeda banaanba maxaa lagula dhaqmaa? Dhagax weyn hadduu kaa hor yimaado waad leexinaysaa. Dee maanta in uu Deni maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo, iyo siyaasiyiintiisaba maxaa ku kalifay ninka Yuhuudka dalka kala goynaya keenay inuu taageero? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay nin Daarooda oo soo barbaristaaga ma arki karayo. Caqabad bay inoo arkaan. Marka sow ciladii waan helay. Wallaahi saan u fikiray ciladii, markii dambe maskaxeydii baa soo qabatay. Gebigoodaba waxay inoo arkeenba dadkii godob u galay ee weligood garab taagnaa ee weligood la duubnaa ee dunidii oo dhan ay uga soo horjeesatay inaynu nahay inooma arkaane, waaba caqabad hor loo soo biirtay baynu nahay. Waayo faa'iidadiina meesha waynu kala baxaynaa, loolanna waynu la soo gelaynaa. Caqabadna sideeda waa la iska horleexiyaa. Waa sababta markaa Deni Ciro heshiiska ula galayo wareerkan yar, aniguna xaggan aan ka caburinaya, adna xagga kasoo caburi uu u leeyahay, oo heshiiska saa lagu galayo, xitaa Yuhuudka uu kala shaqeeyey inuu Yuhuud dalka keeno. Levelkaasaa la gaadhay oo tol layla sheeganayaa miyaa? Siyaasi Daaroodow, ballan waxaan kuugu qaaday aniguna anoo Waqooyi Bariya, siyaasiga qura ee aan la shaqeeyaa inuu noqdo siyaasi koonfur kasoo jeeda. Waxaynu kala helana waynu arki doonaa miiska. Farda laysku haya baa layiri layskuguma faano. Farda laysku hayo layskuguma faano. Ogowna oo dadka reer Waqooyi Bari biti bay ku leeyihiin. Cidda ay markaa garabka saaraan baa guulaysata. Idinkaa wax iska xumeeya, annaga waxba nagamaydaan xumayn. Si walba aad iskugu daydaan, si walba aad Hawiyo noogu dirtaan, si kastaad Hawiya u caydaan, wixii aad sheegayseen waa beenowday. Maantana baraarug baan leeyahay. Qof kastoo reer Waqooyi Baryahow baraarug, qof kastoo reer Waqooyi Baryahow baraarug. Cidda keliya ee aan wax la qaybsan karno, wax noo ogol, wax huri karta. Bal hadda Allaan kugu dhaariya, keliya waxaad u fiirsataa mataqaanaa ayaanta dhaweed markii dalkaa la kala goynayaa oo Yuhuudka uu koolfuriyo koolka sameynayay, deegaanadii laga mudaharaaday waa Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Xamar. Meel kale laga soo baxay miyaad aragta? I wonder marka sababta reer Laascaanood iyo reer Xamar ay u noqdeen dadkii u go-ay dalkan iyo Soomaalinimada, oo Haweene kun kun hal mar qaraxa loola kicinayay. Idinkana Sayid Maxamed Cabdille Xasan kasoo bilow ilaa abtino, maanta dadkii islahaaba is helay. Islaashadan leeyahay, magaca Daarood waad ku abtirsan kartaa, laakiin siyaasadiisa meeshaad ku aragto dhagax la dhac. Sababtoo ah Daaroodnimada in cadow Daaroodka kale ku yahay un baan ogaaday. Waxaanaad la yaabay markii NFD ogaadeen la raacinayay Etoobiya, Kenya la raacinayay, ninkii saxeexana Isaaq buu ahaa.
Laakiin markii hore waxaan odhan jiray malaha Isaaqu gooni goosadkoodiyo waxbay meel marsanayeenoo sidaa darteed buu u saxeexay reerkaas Ogaadeenoo iyo Kenya uu ugu daray, maxaan ku dhahdaa, NFD. Laakiin markaan xisaabta dib isugu noqday, waxaan ogaaday in uu ninka saxeexaya ninka ka sarreeyaana Majeerteen ahayo, nin Daarood ahaa, Daarood Daarood kale iska fogeynaya buu ahaa, because Ogaadeen caqabad buu maanta ku noqon.